Kuwii uu waxbaraayay ayaa aana qabiil u dilay. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa ugu yaraan inaysan isku qabiil ahayn. Marka fidnadan waa fidno laga shaqaynayo. Gaalkacyana weligeed fidnadeeda waa laga shaqaynayo. Maxaa fidno looga shaqaynayaa? Si loo qabsado Puntland, si loola dagaalamo maamulka macnihii Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Hadhowdiina markaasi marka inta laga juqjuqeeyo Laasacaanood inay kasoo weeraraan bay doonayaan. Laakiin Puntland iyo Somaliland hadda macnihii isku doon bay saaran yihiin, isku dhinac bay wax u wadaan. Marka dhegaysta daawade, adigu sideed u aragtaa marka in ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiiyaan, nimankii uu dhahaya dalka ha laga qabto inay israacaan, haddana macnihii CBB daada ken Imaaraadka ha la caayo, sidoo kale wadaniyadda Imaaraadka laga bilaabo, kadibna nabad iyo nolol ha lagu guuro, wixii ma arkaysa Damuljadiid ka soo horjeeda nidaamkeenna, sheekadaasi heshiis inay ku galaan oy wada shaqeeyaan oo barnaamijka macnihii hadda Xasan uu ku socdo in Fahad Yaasiin uu xoojiyo? Walaalayaal, sideed u aragtaan? Midda kale, doodda waxaanu gelinaynaa microfonka qofkii soo qabsanaya. Sideed u aragtaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo raba inuu shirka golaha wadatashiga qaran uu ka soo qayb galo 22-ka bishan, maqsiinka uu ku jiro inuu si fiican u galo, uu tuugsanayo, uu leeyahay ha la ii safto, ha la ii kala kiciyo? Marka dowladnimadu ha la ii kala kiciyo miya? Dowladnimadu igu sawir miya? Soo ma ficnayn Lafta Gareen meesha uu ka tuugsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha uu ka tuugsanayo xildhibaanada, meesha uu ka tuugsanayo wasiirada, meesha Hawiya uu ka leeyahay walaalayaalow Xamar iisoo safta, Raxweyn macnihii way iga kalsooni baxeen, way iga aamin baxeen, meesha uu leeyahay sooma qurxoonayn? Dadkuma yara, deegaankuma yara, yacni in dadkiisu kalsooni uu ka samaysto oo dhiban oo isbaarada lagu hayo 30-ka sane ee lasoo dhaafay, soo ma roonayn Cabdicasiis Lafta Gareen inuu sidaas sameeyo? Waaya, waxaan isku dayi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo doodda inaan ballaarino oo aanu qaybinno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddii dhegaystaha ugu horreeya uuna soo wacaana, janis waan u siin doonnaa. Laakiin midda aan ka doodi doonnaa waxaa weeye heshiiska Fahad Yaasiin iyo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum, ma joogtaa?
Waa jooga, haye.
Cornel Shariif, Fahad Yaasiin iyo Damuljadiid Xasan ayaa heshiis u socda hadda. Shuruudda Fahad Yaasiinna waxay noqotay horta taliyahaas macnihii wasiirka amniga Kulanajiis oo Mareexaan ah ha laygu bedelo leeyahay, Fartaag ha laga qaado, taladayda hala yeelo, hubkii la iga dhacay iyo gurigeygana hala soo celiyo. Iyagana waxay dhaheen okay. Ma arkayse CBB daada soo celi, wax naga sheegi jirtay. Sideed u aragtaa? Ayaan dhaweyna Fahad Yaasiin wuxuu lahaa aniga wax heshiisoo na dhex maray ama na dhex maraaya Xasan Sheekh ma jiro, waa warsuuqeedu lahaa. Haddana warkii uu soo baxay. Ayaan dhaweydna wuxuu u hambaliyeynayay Mahad Salaadkii Shabaab waayo uu lahaa uu hambaliyeeyey, Kulanajiisna Mahad Salaad uu hambaliyeeyey. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi adiga adoo raalli ah?
Isrogroga siyaasadda iyo isrogroga
Ilaa Nebi Maxamedna buug uu ku qoray buu soo bandhigay isaga markii koowaad hadda markuu imaanayo.
Isrogroga siyaasadda iyo isrogroga masaalixda islama jaan qaadaan. Siyaasaddana waxa weye mar walba waxaa ka xoog badan masaalixda imaan karta. Marka Xasan Sheekh maanta wuxuu ku khasbanaanaa inuu Fahad Yaasiin ku qanciyo wax alla wuxuu rabo haddii uu ka heli karo, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu og yahay Fahad Yaasiin arrintan maalmahan soo noqnoqotay ee gabadhii maxay ahayd Ikraan Tahliil ahayd in uu xogteeda dhan ninkan gacanta ugu jirto. Yaa lagu buusi karaa oo lagu kala dili karaa? Mucaaradka qaar ka mid ah ku kala baxay. Masalan hadda Robla banaanka ka joogsan kara haddii arrintaas uu qarxiyo Fahad Yaasiin oo Xasan ka iibsado. Waxaa banaanka ku bixi kara muxuu ahaa in hadduu Ilaahay ku ron yahay Xasan Cali Kheyre naftiisa. Marka Xasan waxaa ku nafasayaa arrimaha markuu ka helo kowdhe.
Talabaad, waktigan waa waktigii lees dhaco, wax la yidhaaha jago iyo wax la yidhaaha muxuu ahaa heshiis iyo waxaasoo dhan waa bug lacagaa lagu kala guro.
Xasan Cali Khayre waxaa lagu sii buusi karaa xataa Injineer Yariisow Soomaan.
Meesha waa ku haya sida uu hayo Fahad Yaasiin waa kiis culus, lana wareysigiisii oo ninkiisii haddaad u fiirsato wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan hadda kuu sheegayo waa only 5%, laakiin 95% anigu waa hayaa arrintan meeshay taallo. Haddii aan sii qarxiyana meel dheeray sii tegaysaa sheekada. Marka kala dhantaal mucaarad ay noqonaysaa, laakiin ogaaw markii kuwaas la taabto Xasan Sheekh inuu badbaadayo hadduu isku malaynayo waa khaldan yahay, lanna markii haddii caawa Roble ama Mahad Salaad ama Alcadaala midkood maxkamad la geeyo, Xasan Sheekh waa soo galaa oo layskuma naxayo. Markaas waxa waaye ani keligay ma galaayo, waa la wada galaa. Marka Fahad Yaasiin qumbulo uu qarxinayo waay, ayaga dhan oo kaga takhallusa waay, including Xasanka naftiisa, asagoo ka qaadanaya dhowr malyan oo lacag ah. Dan oo ka leeyahay malala kolonijiiskaa sheegaysid walaa waxaana sheegaysid dan oo ka leeyahay iyo wuxuu ka leeyahay mala. Laga yaabo kolonijiis khaladaad oo Fahad hore u soo galay, ama bani aadam waa khalad waa gali kariya, ilan kolonijiis iyo Yaasiin Farey ninkii la dhahayay Fahaday kala shaqaynayeen NISA. Marka waxaa laga yaabaa ayaga naftooda inay khaladaad jiro Fahadka naftiisa uu galay ay ka hayaan fara ka gaaban ay ka hayaan. That's why oo rabaa inuu sidaa u gudbiyo oo kolonijiis ku qanciyo ama Mareexaan ku qanciyo in kolonijiis loo keenay bedelkii Fartaagan oo macnaha lahayn. Xasan cidow dan ka leeyahay ma laha, laakiin Xasan ase naftiisa doonta jariimada waa soo galaa, lan Xasan waxaa u taalla tii Aamina isagaba. Marka arrinka waxa waaye Fahad Yaasiin si fiican oo cayaaraya. Fahad Yaasiin damajiid iyo waxaan dan uu ka leeyahay ma laha, laakiin business waa have interest. Waa ogyahay Fahad Yaasiin inuu ku soo noqonaynin marna jago inuu qabsanaynin dowladda Soomaaliya xaalkeeda sidaan yahay hadda, waana og yahay inuu Farmaajo waqti xaadir soo noqonaynin, waana og yahay conflictiga soo socda inuu mid sahlan ahayn. Marka waa iska heshiis oo wax lagu kala gadanayo waaye.
Waay.
Maan heshiis siyaasadeed ma waxaa lagu
Laakiin Cornel Shariif, Cornel Shariif, laakiin anigu Xamar ma imaanayo ilaa iyo Kulanajiis wasiirka amniga laga dhigo oo aan ogahay in ma arkaysa amnigaygu 100% uu sugan yahay. Maxay ka dhigan tahay haddana iyagoo heshiis galaya isma aaminsana miya Fahad Yaasiin iyo Damul Jadiid?
Maya, wax is aaminsan ma laha. Fiiri, Fahad Yaasiin markaad leedahay Mahad Salaad oo ammaanay, macnaha waxa waaye Xamar imaatinkiisa Fahad Yaasiin Kulanjiis iyo Mahad Salaad, Mahad Salaadaa garansay siin kara. Mahad Salaada aaga xoog badan Xamar maanta Kulanajiis haddii la yidhaha xataa xoog ahaan. Laakiin haddii uu ahaan lahay Mayland iswadato oo xoog leh, Mayland aaga xoog badnaan lahayd Habargidir Xamar. Laakiin hadda Mahad Salaad waxa loo soo celiy waa iska ogtahay, waa dad dil iyo abaabul dagaal sameey. Haddii ay dhacdo waa lisdaba Mungaab waxaa loo soo celiy waa abaabul dagaal. Marka Fahad Yaasiin meel dheer wax ka arkaya. Fahad Yaasiin intaasoo milyana loo soo hordhigay, ma rabiyo inuu isgafiyo intaasoo milyan. Dadkaan inay kala jecleen waa ogyahay, laanna arrintan ogaaw, arrintan gabadhan yare Ikraam, Turkiga wax ka og, Imaaraadka wax ka og, Jabuutiga wax ka og, Amisoma wax ka og. Kiiskanna waa ogtahay in lagu dili lahaa Fahad Yaasiin asoo la kaashay dowladaha ajaaniba ee lagu cuni lahaa naftiisa lagu qalqalgeliyey. Marka waa Cadnaan Khashoggi oo kale. Shalay waxa waaye Sacuudiga iyo Turkiga meelay ka gaartay waa ogeyd, deylaa la gaaray kiiska Cadnaan Khashoggi. Turkiga wuxuu hayay dhan keedkoo gishtay, berri hadduu u baahdo inuu soo bixiyo. Marka Fahad Yaasiin keeskan iyo keesas kale waxaa jira oo keed u haysto oo gurigiis wax laga helay ma laha, laabtoodihiisi wixiis waa la baxay. Waatuu lahaa anigu waxaan keenaa haddii Rooble rag aad tahay 48 sac waa kaaga soo baxa, laakiin golaha wada qaran ballami meeshaan ku soo bandhigaa wax walba, waana tii lagu dili lahaa isaga. Marka xilligan hadda la taagan yahay waa xilli diilo la galo oo lacag la kala qaato, ilan dowlad ma jirays, waa la ogyahay. Dowladdan Xasan inay soo noqonayn aysan jireen waa la ogyahay. Dhowrka bilood soo socda lagu kala tagayo waa la ogyahay. Marka Siyaasiyiintu Xasan rabaa inuu ku cabsigeliyo. Fahad Yaasiin wuxuu ahay sida Rooble iyo ninka muxuu ahaa Xasan Cali Kheyre iyo kuwa qarsoonaa jira oo sirta waxa ku Cabdishakuurka naftiisa oo kamid yahay dadka sirta wax kuwa gabadhan dilkeedi iyo Amina dilkeedi, Sambolosha naftiisa soo galaa Amina dilkeedi. Marka feelalaa la iska haya markaan oo kale, markii kaararkaan tartiib tartiib oo dhowr milyan ugu iibsan karti waay. Laakiin siyaasiyan Fahad Yaasiin ciduu diyaar u yahay ma laha, waana ogyahay inuusan siyaasiyan rabin waqti xaadir ma rabin Fahad Yaasiin inuu siyaasiyan qayb ka noqdo. Waana ogyahay milkiilanimada hore inay ka baaqatay oo xataa xagga Qadar laaga badiyay.
Way, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sababta uu Mahad Salaad ugu soo hambaliyeeyey maxay tahay?
Waa hadduu rabo inuu Xamar yimaado intuu Mahad Salaad jagadan hayo oo kulanjiiskana hadda loo geeyo.
Marka hambalyadaas Hambalyadaasi waxay caddaynaysaa Soomaan Faad inuu doonayo Xamar inuu yimaado.
meesha amnigeed. Securitygiisa inuu iibsado oo Mahad Salaad wuxuu ka qaaday gurigiisa dib u soo celiyey.
Way, heshiiska hadda way ku jirtaaba in macnihii gurigiisii wixii laga qaaday, hadday tahay baabuur, dacasye, kulli in loo soo celiyo iyo ciidan iyo hub.
Waataan ku leeyahay, waataan ku leeyahay.
Laakiin haddana ma moodaa haddii hadda heshiiska dealka qodobka ugu weyn uu yahay Kulanajiis waa in la iga dhigaa wasiirka amniga, Fartaag booskiis waa in la igu bedela markuu leeyahay, marka jagada uu qabto markaas kadib aan Xamar imaanayaa marka uu leeyahay, marka Kulanajiis oo isaguna Farmaajo weeraray una soo hambaliyeeyey Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad u hambaliyeeyey, macnihii isku dhan inay u socdaan ma moodaa?
Isku dhan waxay ugu socdaan waxa waaye Xasanay dhankan wax kaga cunayaan oo Xasanaa la rabaa in loo kala jibiyo qolaha mucaaradka inuu ka boodaan murashaxnimada nimanka muxuu ahay Xasan Cali Khayre iyo Cabdishakuurkan iyo waxa ay wadaan. Haddii kale waxa waaye banaankaan keenaynaa, lacagaana lagu kala qaadanaya. Laakiin Fahad Yaasiin anaa afkayga ka qor hadda